Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha lahow, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka oo idinka imanaya stuudioga iyaga magaalada Hargeysa. Waxaana warka idin akhriyaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Xubno ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal xoogaal noqosho ah waxa ay ugu kici timeen gobolka Saaxil, iyagoo ka warbixiyey safarkooda shaqo. Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Maxamed Madar oo socdaal ku jooga magaalada Saylac ayaa kormeer ku maray jasiiradda Saacadiin iyo deegaanka Toqoshi. Waddanka Maraykanka nin hubaysan ayaa wuxuu dil toogasho ah ku dilay 26 ruux oo 20 ka mid yahay ay carruur yihiin degmada Newtown ee gobolka Maraykanka. Waddanka Masarna waxa ay maanta u dareereen dadweynaha ku nool dalkaasi codbixinta dastuurka qabyo qoraalka ah ee muranka uu ka taagan yahay. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee degmada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey doorashooyinkii degmada Hargeysa. Wariye Xamse Cali Bulbul ayaa warkan oo dhammaystiran inoo haya.
Komishinka doorashooyinka Somaliland waxay si rasmiya maanta ugu dhawaaqeen in natiijadii codaynta doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland ay maanta si rasmiya dib ugu gudbiyeen maxkamadda gobolka Hargeysa. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka degmada magaalada Hargeysa, Brofesor Siciid Jaamac, oo waraysi khaasa siiyey TV-ga qaranka Somaliland, waxa uu yidhi:
Waxaanu hore u sheegnay bishii 6deedii natiijadii ka soo baxday doorashadii golaha deegaanka 8deedii. Waxaanu ogaanay in daatadii Faraweyne ay la bilaabantay, dabeetana waxaanu ka saarnay daatadii la bilaabantay oo laba goor qorantay. Daatadii sax ahayd iyo daatadii la bilaabantay labadiiba oo faylkooda jira waxaanu u gudbinay maxkamadda gobolka Maroodi Sheex.
Dhinaca kale, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee degmada magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa oo uu ku dhawaaqayaa magacyada sixitaankay ku sameeyeen liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa.
1, Axmed Cali Haybe Nuur, Khaalid Cabdi Cawad Abyan. 3, Mustafa Cismaan Daahir Aadan, Axmed Aw Aadan Wayrax Geele, Khadar Ibraahim Axmed Maax, Cabdilcasiis Maxamed Xaashi Maxamed, Maxamed Cabdi Aadan Yuusuf, Hanad Xaashi Axmed Caydiid, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Caabi Cabdi Solteeko, Cismaan Xasan Faarax Shiil, Injineer Yuusuf Warsame Saciid Guuleed, Axmed Siyaad Maxamed Geyre, Cabdi Cali Yuusuf Liibaan, Axmed Daahir Axmed Magan, Cabdilcasiis Aadan Habane Maxamed, Ilyaas Aw Xuseen Jaamac Khayre, Ismaaciil Jaamac Xirsi Cabdi, Maxamed Warsame Caalin Axmed Timacade, Cabdilqani Yuusuf Cabdilaahi Ina Macalin Geyd, Cabdilaahi Aadan Cali Yuusuf Cabaas, Cabdirasaaq Faarax Xasan Qowdhan, Salebaan Daahir Cabdilaahi Raagsaale, Cabdilaahi Awaadan Maxamed Cawil, Cabdilaahi Siciid Faarax Diiriye, Deeq Ducaale Cismaan Guuleed. 25-ka xubnood weeye. 25-ka aanu markii hore noo gudbinay, maantana la socday liiska gobolka Maroodijeex. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xubno ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal xoogaal noqosho ah waxay u kici timeen gobolka Saaxil, iyagoo ka warbixiyey safarkooda shaqo. Ridwaan Caydiid ayaa warbixin umuurta ku saabsan inoo haya.
Xildhibaanadan oo TV-ga qaranka ugu warramaya xarunta golaha wakiilada oo goobtay ka ambabaxayeen ayaa ka warramay safarkooda shaqo ee ay ugu baxayaan deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil. Guddidan oo ka kooban guddi hoosaadyada golaha wakiilada ayaa booqashadooda ugu kuurgeli doona xaaladda deegaanadaas, iyagoo xildhibaanadu muddaday safarkooda ku jiraan xog ururin ka samayn doona bulshada ku dhaqan deegaanada gobol xeebeedka Saaxil. Xildhibaan Axmed Weyse Caddo oo ku hadlayey magaca xildhibaanada xogdoonka ah ayaa ka warramay socdaalkooda safarka shaqo, isagoo ku tilmaamay inuu ka mid yahay socdaallada shaqo ee xildhibaanadu mas-uulka uga yihiin guddiyadooda ay ka kooban yihiin ee golaha wakiilada, kormeerkooduna ku gaalaa bixin doonaan dhammaanba deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Saaxil.
Xildhibaanadan ayaa iftiimiyey ahmiyadda safarkooda u leedahay xeerarka hor yaalla golaha wakiilada, sida xeerka qashinqubka, xeerka deegaanka iyo duurjoogta. Xeerarkanna ay xog badan uga soo ururin doonaan muddada ay ku sugan yihiin deegaanadan, iyagoo xildhibaanadu sheegay in waxyaabaha ay kala kulmaan safarkoodan kormeerka ah ay horkeeni doonaan kalfadhiyada golayaasha wakiilada oo lagaga dooni doonana xeerarka hor yaalla golaha wakiilada.
Golaha deegaanka ee cusub ee degmada Burco ayaa yeeshay kalfadhigoodii koowaad, iyagoo si rasmiya u doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka ay yeelanayso sannadaha soo socda degmadaasi. Waa kan wariye Cabdistaar Sabri oo warkan noogu soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Golaha deegaanka cusub ee degmada Burco ee dhowaan ku guulaystay doorashadii golayaasha deegaanka ee 28-kii bishii Noofembar ee lasoo dhaafay ka dhacday dhammaan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta kalfadhigoodii ugu horreeyey waxay ku doorteen maamul cusub oo hogaamin doona golaha deegaanka ee degmada Burco. Kalfadhigan ugu horreeyey ee maanta ay yeesheen golahan cusub ee degmada Burco oo ka qabsoomay xarunta maamulka ee gobolka Togdheer, islamarkaana uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa waxaasi golahaasi ay ku doorteen guddoomiye cusub oo noqon doona duqa cusub ee degmada Burco iyo weliba ku-xigeenka oo isaguna noqon doona maayir ku-xigeenka degmada Burco. Munaasabadana maanta lagu qabtay kalfadhigan koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Burco oo ay goobjoog ka ahaayeen 21-ka xubnood ee uu ka kooban yahay golaha deegaanka ee cusub, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen maxkamadda gobolka Togdheer, duqay iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda madaxda gobolka kala duwan ee gobolka Togdheer, ayaa maanta waxaa guddoomiye cusub ama duqa cusub loogu doortay degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Maxamed Muraad. Waxaana sidoo kale Maxamed Xasan Jaamac Mixile oo isagana loo caleemo saaray guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco. Kadib markii maanta ay mas-uuliyiintaasi ay si wadajira ay ugu codeeyeen xubnaha cusub ee golaha deegaanka Burco oo aanay jirin cid isla sharaxday labadoodaasi xildhibaan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo maanta kula dardaarmayay xildhibaanadaasi kalfadhigaasi uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu xusay inay soo dhoweynayaan hanaanka cusub ee ay golaha deegaankani ku doorteen madaxdooda, taasi oo uu ku tilmaamay mid karaamaysan oo ay heshiis ku ahaayeen, islamarkaana hordhac u noqotay buu yidhi doorashada cusub ee golayaasha deegaanada ee Jamhuuriyadda Somalilan ay ku dooranayaan madaxdooda. Guddoomiyahan gobolka Togdheer isagoo maanta ka hadlaya munaasabadii lagu doortay maamulkaasi cusubna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa hormuud ugu ah maanta doorashada golaha degaanka ee Somalilan ka dhacday, hormuud waxa u ah oo mumathal wanaagsan u ah oo muuqaalkii iyo aqbalkiiba natiijadeediina ay maanta madashan ka dhex muuqataa gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Waxaana isaguna maanta halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cali Cabdi oo isaguna faahfaahin ka bixiyey qodobo xasaasi oo haatan hortaagan shaqada dowladda hoose. Sidoo kalena iyaguna munaasabadaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey duqa cusub Maxamed Muraad oo ballanqaad ka sameeyey goobtaasi, kaasi oo uu sheegay inay shacbiga Burco u ballanqaadayaan waxqabadka waxa uu noqon doono laga filaya. Haddaba wariyaha telefishinka qaranka ee gobolka Togdheer Cabdisaar Cabdulaahi Cali Sabri ayaa isku soo dubariday madaxda deegaankaasi ee cusub hadalladoodii. Hay Cabdisataar, maxay ka yidhaahdeen madaxdan la sugayey goobtaasi?
Duqa degmada Burco ee la doortay Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisa Mudane Xoday ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku wajahan xilkan ballaadhan ee maanta loo dhiibay.
Waxaan ballan qaadaynaa oo u sheegnay dadweynaha reer Togdheer, khaasatan degmadan Burco, inaan u shaqayn doono oo si cadaalada ugu shaqayn doono. Garantiinna waxaan ku bixin doonaa sidaan awalba ku ololeynaynay hantida qaranka ee maanta Ilaahay gacanta noo geliyey inay naga nabadgeli doonto. Waa mahadsanti.
Ballanqaadka iyagoo aan u ballanqaadnay degmada Burco waxaanu xoojinaynaa oo ku celinaa ballanqaadyadii xilligii aanu ololaha ku jirnay. Kii baanu ku celinaynaa, kii baanu degmada reer Burco dadweynaheeda ka codsanaynaa inay nagu gacan qabtaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, xil culus baa naloo magacaabay, xilkaa Ilaahay noo fududeeyo, annana wixii awoodayada Ilaahay subxaana watacaala uuna karsiiyo waan qabanayna, waxna la hari mayno.
Kalfadhigan koowaad ay maanta iskugu yimaadeen waxa uu ujeeddadiisu ahaa inay doortaan duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa, waxaana halkaasi ka dhacday cod gacantaag ah oo lagu ansixiyey gudoomiyaha degmada Burco iyo gudoomiye ku-xigeenka.
Kalfadhigan ay maanta ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ogolaanshiyihiisi uu ka dhashay ogolaanshiyo ay bixisay wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland. Guud ahaanba munaasabadan iyo raggan la caleema saaray ee loo doortay degmada Burco ayaa waxaa hor yaalla culays ballaadhan oo dhinaca shaqada ah, kaasoo ay ballan qaadeen xilligii tartanka ololaha doorashada. Cabdisataar Cabdilaahi Cali iyo weliba Cabdisataaq Faarax Cabdilaahi iyo weliba wariyey Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ciidamadu kusoo qabteen maandooriyaal. Wariye Xamse Cali Bulbul ayaa warbixin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland waxay maanta faahfaahin dheeraada ka bixiyeen khamri ay ku soo qabteen magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahintu waxa uu sheegay 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee magaalada Hargeysa ay kusoo guulaysteen inay qabtaan khamri tiro badan. Taliyaha oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya tirada khamriga la qabtay iyo dadka loo soo qabtay waxuu yidhi:
30 jirikaan oo mid 30 litira oo mid wax ka dhiman yihiin, taasoo ciidanka booliis ku guulaysteen khamrigii iyo eedaysanayaashiiba. Waxaana la horgoyn doonaa sharcigan. Mana aha markii koowaad ee ciidanka booliisku ay qabtaan khamriga noocan oo kalea, kaasoo had iyo goore waxyaalaha dhibaatada keena ama bulshada fasahaadiya ama khataro badan.
Xamse Cali Bulbul, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuurgalay wax soo saarka mashruuca ciidanka qaranka ee deegaanka Wajaale. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa nooga soo diray warbixin umuurta ku saabsan magaalada Gabiley.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Ismaaciil Maxamed Cismaan Ismaaciil Shaqale, ayaa maanta kormeer ku tegay howlwadaanada beeraha mashruuca ciidanka qaranka ee banka Wajaale, halkaasuu taliyuhu warbixin dheer kaga dhageystay taliyaha hubkadhigista ciidanka qaranka ee gobolka Gabiley ama agaasimaha guud ee beerta mashruuca ciidanka qaranka degmada tan Wajaale, Cabdi Cabdilaahi, islamarkaasina ka warbixiyeen guud ahaanba ciidanka qaranka beertiisa mashruuca Wajaale ay sanadka soo saareen midho kala duwan oo ku filan ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay in guud ahaanba ciidanka qaranka mashruuca Wajaale ay ku dadaalayaan sidii ay u soo saari lahaayeen wax soo saar wax ku ool leh oo ciidanka Somaliland faa'iido u ah, isagoo sheegay inay dadaal ugu jiraan inay soo saaraan midho kala duwan oo ay ka mid tahay midhaha galleyda, digirka iyo weliba haruurka, oo guud ahaanba wax soo saarka ciidanka qaranka lafdhabar u ah. Isagoo sidoo kalena ammaan u soo jeediyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo uu sheegay in guud ahaanba ku ammaanayo doorka wanaagsan ee uu ka qayb qaato. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Ismaaciil Maxamed Shaqale, oo isna halkaasi hadalkoodan ka jeediyey, ayaa guud ahaanba sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay mudan yihiin dadaal ballaaran, isagoo guud ahaanna ciidanka mashruuca Wajaale ku ammaanay guud ahaanba dadaalka kartida leh ay gudanayaan, taasoo ku tilmaamay wax soo saarkani ay maanta ka soo saareen beeraha mashruuca ciidanka ee degmadaasi Togwajaale in guud ahaanba ay yihiin kuwa ku dayasho mudan. Waxaana sheegay in dalagani ka soo go'ay beeraha mashruuca ciidanka qaranka ee degmada Togwajaale guud ahaanba la gaarsiin doono ciidamada ku sugan furimaha dalka iyo weliba xuduudaha kala duwan ee Soomaaliya.
Wax soo saarka ciidankani halkan uu ka muuqdaa. Waxaa isdaba fadhiya waa hadhuudh. Hadhuudhkaa waxaan rajaynaynaa inuu kaalin weyn ka qaato baahida ciidanka qaranka ee ballaadhan. Waxaan rajaynaynaa inaannu ku xaqabtiro oo aanu gaadhsiino asleydayada ciidanka qaranka ee baahan, kuwa bukaanka ee cisbitaallada noo jiifa inaannu raashin uga dhigno oonu ku dabiibno, iyo ciidanka kale ee aagaga hore joogaba inaannu gaadhsiino oo ay casho ka dhigtaan ayaannu ku rajo weynahay. Baahi badanna wuu naga dabooli doonaa. Waxaa halkaa ka muuqata ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ku ekayn oo keliya difaaca qaranka ee muxuu ahaa soohdimihiisa iyo aagagiisa kala duwan, balse ay jiraan cutubyo khaas u ah wax soo saarka iyo ka shaqaynta beeraha.
Sanad weliba waxaa ka soo go'a beeraha mashruuca ciidanka qaranka raashin aad u tiro badan oo ciidanka Somaliland, gaar ahaana ciidanka qaranku, ay dadaal laxaadle ku soo saareen, taasi oo gaadiid tiro badan sanad kastaba laga raro isla markaas.
Guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Maxamed Madar oo socdaal ku jooga magaalada Saylac ayaa kormeer ku maray jasiiradda Sacaadiin iyo deegaanka Toqoshi. Sida uu kusoo warramayo ayaa la diiriyay oo noga soo warrama deegaankaasi.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamed Madar oo muddooyinkii ugu dambeysay safar shaqa ku joogay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa maanta waxa uu booqday ceelasha deegaanka Toqoshi ee milixda, isagoo halkaasi warbixinno kaga dhagaysanayay maamulayaasha ceelasha milixda iyo iskaatashada magaaladaasi Toqoshi. Sidoo kale saaka ayaa waxa uu booqday gasiirada weyn ee Ceebaad iyo Sacaadadiin, isagoo halkaasina xaalad indha indhayn ku soo sameeyey ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo egaan gasiiradani Sacadadiin. Sidoo kale guddoomiye Axmed Maxamed Madar ayaa waxa uu soo indhaindheeyey gasiirada weyn ee iyadu Sacadadiin ee xeebta bari ee magaalada Saylac iskaga dhagaysanayay maamulayaasha ceelasha milixda iyo iskaatashada kaga dhagaysanayay maamulayaasha ceelasha milixda iyo iskaatashada magaaladaasi Toqoshi. Sidoo kale saaka ayaa waxa uu booqday gasiirada weyn ee Ceebaad iyo Sacaadadiin, isagoo halkaasina xaalad indha indhayn ku soo sameeyey ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo egaan gasiiradani.
Haddii ay tahay xagga geedaha iyo dhirta, wax xayawaanoo joogana intan aanu iminka maraynay waxaanu aragnay shimbiraha marka laga yimaado cawl la yidhi waxaa lagu dhaqay ama waxay ka joogtaa tafiir uu waagii Ingiriisku uu joogay ayay ka hadhay oo la keenay oo lagu dhaqay. Tiradeedu iminka intay tahay runtii ma koobi karno oo maanaa wada arag, laakiin adigu tiro haddii la daryeelo yacni tarmi karta oo ku dhaqmi karta meesha ayay tahay.
Xubno ka mid ah haweenka qurbajooga Somaliland ayaa waxay deeq lacageed oo gaadhaysa $5,000 ugu soo deeqeen qaar ka mid ah agoomihii iyo naafadii ururkii SNM ee magaalada Hargeysa. Axmed Saxardiid ayaa warbixin umuurta ku saabsan oo dhammaystiran inoo haya.
Haddaba deeqdan lacagta gaadhaysa $5,000 ay ku wareejinayeen guddigan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamed Madar, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeedisay Nimco Xasan oo iyadu ku hadlaysay magaca guddiga haweenkan mujaahidiinta ah ee u xil saaran soo ururinta deeqdan oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay marxaladii kala duwanaa ay deeqdani soo martay.
Taasi waxay ahayd dadaalkii labaad een ka galnay Jarmalka. Tii hore waxaan ka bilownay markaan London Hargeysa ka tagnay sanadkii hore, London baan ka sameynay November 25-keedii. Tii labaadna waxaan ka sameynay sanadkan Octoobar 20-keedii Jarmalka. Wixii markaa tii horena waan soo dirnay, tan iminkana wixii dee Ilaahay naga siiyey osgaal wax nama siinayo, waa dadkiina waxaan u tagnaa oonu dee gambagamba ka soo qaadno.
Agaasimaha waaxda samafalka ee wasaaradda dubadejinta Aamina Maxamuud Diiriye oo iyaduna halkaasi ka hadashay kana mida guddiga isku hawshay qabanqaabinta hawshan ururinteeda ayaa ka warantay una mahad celisay cid kasta oo gacan ka geysatay soo ururinta deeqdan.
Waxaanu ku bilownay dad aada u kooban oo Cabdisalaam Turki noogu madax yahay, Foosiye Maxamed Xasan ka mid tahay, Amine Yuusuf aad ka mid tahay, anigu aan ka mid ahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi Galaan uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, mujaahidka Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Dad caynkaas ayaan marka hore ku bilownay. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ay runtii noogu madax ahayd oo si fiican hawsha noola waday. Dhammaan intii kasoo shaqaysay iyo inta halkan u joogtaba aad baan ugu mahadnaqay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaankaasi inay xil iska saaraan badbaadinta deegaanka. Muuse Saleebaan Maxamed ayaa warbixin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Dheer uga warbixiyeen marxaladaha deegaanku wakhtigan marayo.
Wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanku waxay soo baxday kormeer howleed oo runtii aanu ugu doonaynay inaanu laba qaybood isugu jira. Labadaa qayboodna waxay kala yihiin qayb dhir qaybina oo aanu ugu talagalnay deegaamada tuulooyinka Oodweyne hoos yimaada qaar ka mida inaanu dhir ka qaybino, sida Beerato, Xaaxi, Galooley, Gatiitaley iyo intii aanu ka gaadhno.
Ay iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka ee horumarinta reer miyiga gobolka Daadmadheedh iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer. Dhinac waxaanu ka wadnaa horumarintii bulshada.
Mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kale kormeer ku soo mareen mashruuc cusub oo ay sameeyeen bulshada ku dhaqan tuulada Beerato, kaasi oo lagu shidayo ama lagu dabargoynayo geedka loo yaqaano garanwaaga si looga shido dhuxul, islamarkaana loo badbaadiyo dhirta kale mafaca ama waxtarka u leh xoolaha iyo deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan dhirqaybinta ay iska kaashanayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa daba socda dadaal ay muddooyinkii u dambeeyey ugu jirtay wasaaraddu sidii loo joojin lahaa xaalufinta deegaanka. Muse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Xubno ka mid ah golaha deegaanka cusub ee degmada Burco kana soo baxay urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah ururadii u tartamayey doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa si rasmiya waxa ay ugu biireen xisbulxaakimka talada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Kulmiye. Cabdirasaaq ayaa warkan umuurta ku saabsan wuxuu nooga soo diray magaalada Burco.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo xildhibaan Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad iyo Siciid Axmed Maxamed Raago oo ka qabsantay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa ay ka soo xaadireen cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, xildhibaanadii ka soo baxay Kulmiye, waxgarad, dhallinyaro, haween, duqay iyo hogaanka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Sahal Aadan, oo xafladani ka hadlay ayaa si kaliya laabha u soo dhoweeyey xildhibaanadani kusoo biray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Gudoomiye Sahal waxaa kale oo warkiisaasi ku cadeeyey inay soo dhoweynayeen cid kasta oo kusoo biirta xisbiga Kulmiye.
Daadihinaysa ee ku soo biirtay caawa u diyaara inay ka mid noqoto xisbi qarankiinnii aad ahaan jirteen, waxaanu leenahay soo dhowaada, walaalayaal.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay Kulmiye ayaa hadallo soo dhoweyn ah ku qaabilay walaalahoodan ay bahwadaagta Kulmiye noqdeen. Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad iyo Siciid Axmed Raage ayaa iyaguna si faahfaahsan usoo bandhigay sababaha keenay inay ku soo biraan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, waxaana ay si rasmiya madashani ugu caddeeyeen inay maanta ka tirsan yihiin kuna soo biireen xisbiga Kulmiye.
Annagu maanta Kulmiye maa noqon, mar walba waxaanu ahayn Kulmiye. Shacabkiina doortay, rag iyo dumarba, inaa noogu ducaysaan, inaa noogu ducaysaan.
Cuqaal, salaadiin, waxgarad, duqay, dhallinyaro, qurbajoog, haween, gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer Deeqa Weydaar iyo qaar ka mid a mujaahidiintii SNM oo halkani ka hadlayay ayaa iyaguna hadallo soo dhoweynaha u jeediyey xildhibaanadani kusoo biiray xisbiga Kulmiye, iyagoona dhammaana 21-ka xildhibaan ugu duceeyay in Ilaahay u fududeeyo hawsha culus ay u hayaan ummadda.
Alxamdulilah, mar haddaan oo Kulmiye ay maanta igala soo qayb galeen Kulmiye oo kusoo biireen, aad bay farxad iigu tahay, waayo waxa weeyaan baalashaydii aan ku duulayay.
Xildhibaanadan iyo taageerayaashani maanta kusoo biray xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa hordhac u ah siyaasiyiin, xildhibaano iyo taageerayaal la naawilayo inay muddooyinka soo socdaan kusoo biiri doonaan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye.
Nin hubaysan ayaa 26 ruux waxa uu qudha kaga jaray magaalada Newtown ee cariga Maraykanka. 20 ruux oo ka mid a ayaa ahaa carruur dhiganaysay iskuulka hoose dhexe ee magaaladaasi. Wariye Maxamed Xuseen Cali ayaa warbixin umuurtan ku saabsan oo faahfaahsan inoo haya.
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa ku baaqay in la qaado tallaabo wax ku ool ah oo ka dhan ah dembiyada ka dhasha hubka ee waddanka Maraykanka, kadib markii ay toogasho ka dhacday iskuul ku yaala gobolka la yidhaahdo Connecticut, kaasi oo sababay dhimashada 27 ruux oo ay ku jireen 20 carruur ahi. Barack Obama waxa uu si naxdin iyo tiiraanye leh oo uga hadlay dhimashada ka dhacday dugsiga hoose ee magaalada Newtown. Ninka weerarka geystay oo ahaa da'da 20 jirka ah ayaa waxaa la odhan jiray Adam Lanza, kaasi oo isna dhintay. Dilkani ayaa ka mid ah kuwii ugu xumaa ee taariikhda Maraykanka soo mara ee dad badana lagu dilo. Dad goobjoogayaal ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay maqleen dhawaaqa rasaasta oo tiro badnayd iyo carruur naxsan oo ka cararaysay iskuulka hoose ee Sandy Hook oo ku yaala magaalada Newtown. Afhayeen u hadlay bilayska ayaa waxa uu sheegay in ninkii dableyd ahaa uu isna dhintay. Ka hor weerarka uu ku qaaday iskuulka ayaa uu dilay hooyadii oo iyana macallin ka ahayd dugsigaasi. Ardayda iskuulka ayaa waxa ay da'doodu u dhexaysay 5 jir ilaa iyo 15 jir. Dadka magaalada Newtown Ayaa iyagu qabanaya xus ay u samaynayaan dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay weerarkaasi.
Dhinaca kale, waddanka Masar ayaa dadweynaha ku dhaqanay waxay saaka si rasmiya ugu dareereen codbixinta dastuurka qabyo qoraalka ah ee muranka uu ka taagan yahay. Waa kan mar kale Maxamed Xuseen Cali oo warbixin umuurta ku saabsan eegaya.
Dadweynaha dalka Masaarida ayaa waxay codkooda ka dhiibanayaan aftida loo qaadayo dastuurka cusub ee muranka badan ka dhex abuuray xisbiyada dalkaasi iyo dadweynaha, iyadoo ay maanta ay codkooda dhiibanayaan 10 gobol oo keliyahay, waxaana ay dhiiban doonaan toddobada gobol ee kale ee hadhayna maalinta Sabtida haddii ee baydmo ee toddobaadka dambe, taas oo loo suurtageliyey in qof kasta isagoo xor ah uu codkiisa si fudud u dhiiban karo. Dhinaca kalena, ciidamada bilayska iyo kuwa qaranka ee waddankaasi ayaa si adag waxay u adkeeyeen una sugayaan ammaanka goobaha ay codbixintu ka dhacaso, iyadoo hore gobollada maanta ay ka dhacaso codbixintu isku horimaada ku dhex maray taageerayaasha xusbiyada mucaaridka iyo kuwa taageersan distoorka cusub, taasi oo ilaa 9 qof ay ku dhaawacmeen.
Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo war wixii aan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka haynay oo aanu idinka soo tabinaynay stuudiogayga telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tani kan mid lamida ku kulmi doono, taniyo intii igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.